Axmed Barre Maxamuud Guuleed oo ciidanka NISA ay deegaanka Ceelasha Biyaha ay ka qabteen 26-ka bisha 11aad 2023-kii ayaa maanta lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana, kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku heshay in uu ku qancay inuu ku biiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Axmed Barre oo ka yimid deegaanka Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa u socday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe markii laga qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Waxa uu sheegay in Aadan Yarow oo isku deegaan ay ahaan jireen balse hadda Jilib jooga uu ku tashkiiliyey inuu ku biiro maleeshiyada Al-Shabaab, isagoo ballanqaad lacageed been abuur ah u sameeyey. Maxkamadda qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in 5 sano oo xabsi ciidana lagu xukumay Axmed Barre oo markaasi maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ku biiri rabay, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ka qabteen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo muuqanayay xubno maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaasi oo lagu xukumay xukuno kala duwan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.